Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maamiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri weyn oo baloodh ah oo afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo madbakhii oo dibadda ah. Waa guri weyn oo baloodha, Ilaahay baa weyne. Waa guri aad qolaalkiisu u waaweyn yahay oo wuxuu ku yaalaa warshadda Durdur ayuu ka sokeeya, kaalinta Qamar ayuu ka dambeeya, Qamar, kaalinta Qamar ayuu ka dambeeya. Masaajid buu jaar leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah. Waa guri 250 keliya ah, 250 keliya weeye. Aad buu u fiican yahay. Waa idinka arkaya, halka albaabkaasaan ka gelaya, insha Allahu tacaala. Waa guri la obargareeyey oo guryihii dhexaa oo laakiin aad loo qurxiyo, rinji la mariyey. 250 keliya waaya. Deyrkiisu waa kan, wakaa deyrkiisu, maasha Allah. Waa deyr aad u weyn. Qolkaas waa dukaano, kuma jiro albaabu, xagga shishe ku leeyahay oo shaqo kuma leh. Dukaan ahaan baa loo kireeyaa. Kanina maxaan ku idhaa, wakaa, maasha Allah. Deyrkiisu aad buu u weyn yahay, ilaa saddex ilaa afar gaari baa gelaya deyrkiisa. Kana waa qol, waa qolkii macalin madbakhi weeye, imika ma furna, suuli dadweyne. Wakaa, maasha Allah, maasha Allah. 250 kiradu weeye, 250 gurigu wakaa, insha Allah, insha Allah. Page-kayga YouTube-ka kayga Facebooka like-ta, subscribe-ta iyo follow-da hanaga ilaawan si uu mar walba idiin soo gaadho, insha Allahu tacaala. Guryaha kirada, dhulka iibka, guryo iibana waan haynaa, dhul iibana waan haynaa, intaba waan haynaa, insha Allahu tacaala. Haddaba kusoo dhawaa gurigan. Qolaalkiisu aad buu waaweyn yahay ama aad buu waaweyn yihiin. Qol kasta laba daaqadood buu leeyahay, maasha Allah. Siligiisu waa kan, waa caynkaa. Guriga gebigiisu siligiisu waa caynkaa. Waa guryaheenii dhexe. Fadhigii baa kan oo aad u weyn, aad u weyn. Ilaah baa weyne. Fadhi aad u weyn weyn, waa fadhi aad u weyn runtii, maasha Allah. Dadka fadhiyada waaweyn saddex daaqadood ayuu leeyahay. Marka dadka fadhiyada waaweyn sita ayuu kusoo baxaya gurigan, aad ugu soo baxay dadka fadhiyada waaweyn sita. Waa guri jaban oo iska aad aad u jaban, maasha Allah. Daaradda aadka weyn buu, bal daaraddiisa eega, maasha Allah. Waa daarad aad u weyn. Baskiibaa sidaasa keli uga xigtaa, baskiibaa sekad ka xigta. Kanina waa qol, maasha Allah, maasha Allah. Kanina waa qol, laba qol iyo fadhigii baan imika haynaa. Daarad aad u weyn, xataa fadhi la iska dhigan karo. Allahuma mustacaan. Kani waa suuligii public ahaa, suuligii public ahaa, maasha Allah, oo aad u weyn isaguna, maasha Allah. Ya 250 keliya, jaanis wey, maasha Allah. Kana waa meel yaroo, qol yaroo alaabta la iska dhigto. Waa qol yar oo alaabta la iska dhigto. Albaabadaasoo guriga laga bedelay, qayb laga bedelay baa jira. Marka waa kana waa qol, maasha Allah, maasha Allah. Mar walba waxaanu idiin soo gudbinaa guryaha iibka iyo dhulka iibka aba. Haddaba ka faa'iidaysta, insha Allahu tacaala. Waxaa guriga leyrhkaa, leyrhkii baan jirin, leyrhkaa yar waxaysana marka saas wax shawaac yar buu sameynayaa. Tanina maasha Allah waa hurdadii weyneyd ee baadka gudaha ku lahayd, aada u weyn oo kabadhigaale, albaabka iyo albaabkan iyo albaabkan waayahay, maasha Allah. Aad bay weynta. Aniga leyrhka shiday qolka waa hurdo aad u weyn. Guriga qolaalkiisa aad u waaweyn, maxaa yeele reer xaas oo aad ugu filan yahay, reer xaas, maasha Allah, ku filan yahay, ama dad alaab waaweyn sita. Marmarkiisu waa marka quruxda badan, aad nadiifka u ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay. Haddaba macbay sharafta le nagu xidhan page-ka iyaga YouTube-ka iyo kaiga Facebookaba, page-ka iyaga Facebooka iyo channelka aanu ku lehna YouTube-kaba, insha Allahu tacaala. Qolkan oo kale albaabka laga bedelay, waxaa la raacay maanta iyo berigii dhoweyn. Waa fadhigii baynu kusoo noqonnay, deyrkiisa aynu ku noqonno.
Waa dayrka aada u weyn. Xaggaa dumar baa jooga, aynu ka ilaalinaynaa. Wakaa, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan.